Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacladeedaba aad ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wax kastoo ay idin tahayba wanaagsan. Waxaan idiin wadaa beesha Habar Jeclo oo ku dhawaaqday in ay samaysatay jabhad cusub. Haddaad ogeyd jabhadda Dulmidiid ee buurta Gacan Libaax, haddana Habar Jeclona waxay ku dhawaaqday jabhad cusub oo doonaysa in ay ka hortagaan jabhadda buurta saaran ee Gacan Libaax. Xaaladdu jabhaday isu beddesha hadeerto. Dhinaca kalena waxaan idin wadaa hogaamiye Cabdirasaaq Khaliif oo isna buudka la dulmaray Maxamuud Xaashi, jawaab adagna siiyey hadalkii maalin dhoweeto ka soo yeedhay isla Maxamuud Xaashi. Bal muuqaalkaana waan idinla wadaagi doonaa. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa, waxaa madaxa iskula jira, khilaafkuna uu aad iyo aad u sii siyaadayaa, waa isla beesha Habar Jeclo iyo Habar Yoonis oo xaaladoodu meel xun maraso. Muuqaallo cajiiba oo aad la yaabi doontaan ayaan rabaa iyadana inaan idinla wadaago. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadada inoo ahayd mar walba iyo xilli kastaba, haddaad nagu cusub tahay fadlan subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Horay haddii aad noola joogtayna waan kaaga mahadcelinayaa. Like-tu waa noo dhiirigelin, meelo fogfogna way gaadhsiinaysaa. Wixii talayo tusaalahana commentiga hoose idinka ayaa iska leh oo aad nagula wadaagi kartaan. Ku soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, haddaad maqli jirteen jabhadda Dulmidiid ee buurta Gacan Libaax, maanta waa jabhadda beesha Habar Jeclo. Bal muuqaalkooda aynu daawan.
Waxay baratay waxaanu nahay oo fuwareen hadda annagaa jamhada, maanta annagaa jamhada. Waxaanu ka jawaabaynaa gaadhigii aanu mas-uulka ka ahay ee wakaaladda biyaha ee annagu aanu soo kaxaysannay ee aan noo shaqaynayey ee mas-uuliyaddiisa annagu qaadnay. Mid haysa laguma soo darin, annagaa ka mas-uulahay. Halkaasuu noo joogay inamada yaryar ee ka yimi Riyaxdho iyo Bilcille ee nagaga dambeeya sidan u dulqaadan mayno, ka dulqaadan mayno. 24 saac gudahood haddaan gaadhigii naloo keenin, wixii dhaca annagu mas-uul kama ahin. Annaga dawladdu tallaabo nagagama qaadi karto, cidi nagagama caban karto. Bilaahi tawfiiq, asalaamu calaykum.
Annagoo ah odayaasha degmada Dhoqoshay, waxaanu ka odayaasha degmada Dhoqoshay hadlaynaa arrin xalay tobanka ka dhacdo dhib leh, arrintaasoo ah in inama yararo halkan magaalooyinka lagu xigay agteeda ah intay xalay soo abaabuleen ay gaadhigii aan damiinka ka ahayna noo joogay degmada inay kaxaysteen oo ay yidhaahdeen oo fureen baa layahay, jabad baa layahay ay yidhaahdeen. Annagu ma naqaana jabadii tahay, maaha, waa reer nagu soo duulay baanu aragnaa annagu. Waxa weeye jawaab degdeg aanu ka bixinayna imaka haddaad maanta bixi lahaydeen iyo haddii kaleba waa Bilcille yar iyo xidho weeyaan iyo magaalada kale wixii qarka nagu hayo weeyaan. Haddaad maanta bixi lahaydeen iyo haddii aad dunida ka joogi lahaydeen, imikadaasaan ka bilaabaynaa wixii aad naguma hadlaysaan marka baayo haddaan gaadhigaasi degdega loo keenin makana.
Cayayaanka uu wato oo fureen inay ka dhaceen gaadhi wasaaradda biyaha u shaqaysa inay dhaceen. Haddaanu nahay degmada Dhoqoshay Habar Jeclo, cayayaankaas waxay kaxaysay gaadhigaa u shaqeynay wakaaladda biyaha. Waxaana afartaa beri la wareegay. In badan baa lagu hubeynayay Riyoxidho, balliga wax loogu karinayay. Ragga ka dambeeya wada waanu ognay magacyadooda iyaga. Waxaan ballan qaadaynaa gaadhigaa inaanu sidayada halkiisa ku tagno. Haddii wax laga qaban waayo, hadduu waxba ka qaban waayo badhasaaka gobolku, madaxweynuhu ka qaban waayo, wasiirka arrimaha waxba ka qaban waayo, bartiisa inaan ugu tagno oo ugaadhsano ayaanu ballan qaaday. Nabadgelyo badan baan haddana hoos jeclay ka shaqeynay. Maanta kaasaa nabadgelya, kaasaa lagu nabadgeliya, cid kale lala hadli maayo. Haddii kaasaa lagu wada hadlayaa, ha ka bixina Riyo Xidho. Waa laydinka soo waayay dagaalkii qabaa'ilka Riyo Xidho, Bilcille, Yucrabo. Ragga maanta bootay odayaasha taga booteeyey intay degaanka u yihiin waa laga soo waayay. Islaam madhibaana laga helo joogtay, waynu ognahay. Sidiina baa walaalayaal uga yaaci doontaan waxba dee odayaasha idinta.
Runtii xaaladdu waxay isu beddeshay jabhado, in qolo kastaaba ay jabhad la baxdo. Jabhaddani waa tii ree hebel, tanna waa tii ree hebel. Ugu dambeyn Habar Jeclana jabhad ayay ku dhawaaqday. Weliba waxa ay sheegeen inay jabhaddaas ay ka hortegayaan, iyaga oo weliba ku eedeeyey in ay baabuur ay lahaayeen ay ka dhaceen.
Halka jabhadda Dulmidiid ee buurta Gacan Libaaxna ay sheegtay gaadhiga ay dhaceen inuu ahaa gaadhi GT ah oo gaadiidka dowladda ah ama gaadiidka maamulka maleeshiyaadka ah. Hase ahaatee xaaladdu way ka dhex cakiran tahay. Guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif ayaa isna buudka waxa uu la dulmaray Maxamuud Xaashi. Maalin dhaweyto waxaa hadal ka soo yeedhay Maxamuud Xaashi, hase ahaatee waxaa jawaab adag siiyey Cabdirasaaq Khaliif. Bal jawaabtan adag ee uu siiyey aynu daawan.
Horta Maxamuud Xaashi waa nin aanu saaxiiba nahay, muddo badan aanu wada shaqaynay, ehla weliba aanu nahay, ixtiraam badan aanu hayo. Laakiin runtii maalintaa dhaweyto waxaan isleeyahay fariintiisu kuma soconin dadka deegaanka anigu aan ka soo jeedayo SSC iyo garnaqsigiisa toona. Waxay ahayd uun arrin uu isaga dadkiisa kula hadlayo, uuna ku raadinayo political gains. Markaan sadaradeeda akhriyo hadalkiisii oo dhan, runtiina wax badan oo xaqiiqda aada uga fog baa ku jiray, meel ka dhacna ahayd inuu yidhaahdo saraakiishu waxay si fiican ula dhaqmi jireen dadka, iyadoo aynu ognahay wixii ka dhici jiray, oo isagu markuu wasiirka madaxtooyada ahaa wixii kala baydh ka dhacay, oo inta saraakiile dad hantidoodii ku laysay, weliba la dalacsiiyo og la keenay, ay dhacday in meesha la yidhahdo Ballahadha ciidamadu intay yimaadeen ay xabad mariyeen. Wuxuu soo qaatay saaxiibkay in dad badbaaday oo deegaanka kasii baxayay la dilay. Arrintaa iyada ah waa arrintan hadda kaala hadlaya, maxaabiista habka loo dhaqmay. Ma uusan xusin ciidankaa cararayay oo beelo gaara waliba lagu tilmaamayay inay magaalada Adhicadeeye rasaasiyeen oo dadku dhaawaceen, iyo Goori inay rasaasiyeen, lix qofna ku dileen, saddex qofna ku dhaawaceen, meesha ilaha Samakaab ay sii xabadeeyeen, Guumays ay sii xabadeeyeen. Intaasoo dhan ma uusan xusin. Waxaad moodaysa marka hadal uun khitaabkiisu inuu ku wajahnaa muxuu ahaa reerka uu isagu maaragtay ka dhashay iyo deegaankiisa iyo waxyaabaha soo socda. Xataa markii hore uu ka hadlayey maalin qura saaxiibkay kama hadlin dadka deegaanka iyo dhibka lagu hayay iyo xasuuqii lagu hayay, laakiin wuxuu ka hadlayey siyaasadda dowladda uu lahaa siyaasadda dowladdu way khaldan tahay iyo siday u waajahday. Taasna macnaheedu wax kale un maahayne, annagaa kaga habboonaan lahayn haddii aanu nimaadno bay ahayd. Oo wuxuu ka hadlayey siyaasadiisa iyo maslaxadiisu ka hadlayay, ee kamuu hadlin marnaba si dhow iyo si dheertoona ugamuu hadlin arrinta deegaanka. Laakiin waxaanuba leenahay, war haddiiba uu dhiiraday oo uu leeyahay markii horena waxaanu lahayn waa khaldanayd, maantana waa khaldan tahay, maantana arrintu agtooday taallaa deegaankooda. Annagu iyadoo xabaddii dhacayso baanu tagnay magaalada isagoo uu ka soo jeedo qarkeeda aanu tagnay, aniga iyo garaadada aanu tagnay, waanu contain garayno, gacantaanu ku dhignay dhallinyaradeydii, waanu joojinay. Wax duulaano maanta nagaga socdaana ma jiraan xaggayaga ka socdaan. Waxaana u damaanad qaadaynaa bulshada deegaanka xaggayaga inaanaan wax alla waxaanu dhibaatada ku daraynaa haba yaraatee aanay jirin. Nabad baanu ahaynaa dadka deegaanka, ehelnimaanu ahaynaa, wada dhalashaanu ahaynaa. Inaanu nidhaahno haddii dhib nalagu soo duulo ama gacan naloo qaado, shan gacmood baanu qaadaynaa, xaq baanu u leenahay. Shalayna waanu nidhi, maantana waanu leenahay.
Runtii Cabdirasaaq Khaliif sida uu hadeerto u hadlay, anigu mar hore intaa uu yidhi Cabdirasaaq waan idiinsii sheegay haddaad muuqaaladeedii hore aad daawataan. Maxamuud Xaashi waxa uu ka hadlay danta reerkooda iyo maxaabiista laga hayo iyo saraakiisha ayuu ka hadlay. Hal marna ma uusan soo hadal qaadin 8dii bilood shacabkii la xasuuqayey, dadkii la leynayey, ma uusan soo hadal qaadin. Ka kaalay taas, ma uusan soo hadal qaadin maalinkii u dambaysay ay jabayeen dadkii ay ku laayeen tuulooyinka Tuulo Samakaab, Adhcaddeeye, Yagoori iyo Guumays, intaba dadkii ay ku laayeen kama uusan hadlin. Laakiinse waxa uu ka hadlay danta dadkiisa ayuu ka hadlay kana damqaday. Haddii aynu kaga gudubno halkaas muuqaalka Cabdirasaaq Khaliif, aynu u soo gudubno habar habartii ayaa madaxa iskula jirta. Habar hebel, habar hebel, habar hebel, ugu dambeyn maanta madaxa iskula jiraan. Habar Jeclo, Habar Yoonis ayaa madaxa iskula jira. Bal muuqaalkan cajiibka ah aynu wada daawana haddaba.
Habar Yoonis ku dhan tahay dee qabta waa Habar Yoonis. Haddaa ergow haydeen halkan Habar Yoonis kuma dhamme eh, waa garanaysaan dadka fadhiyee, dee Habar Yoonis qabta. Waa ta labaade, dee Habar Jeclo riyo xidho uma jawaabi karto.
Habar Jeclaa gaari lambar madooba u soconaysa. Caqliga waxa gala horta annaga alaankan imika nooma qurqursan. Niyo haddii gaadhay lambar caddaa oo reerku leeyahay la dhacayna noo sheega oo raggana magacaaba.
Haddii nimankaa jabhadda iyo hadalkooda aanu maqlayna iyo dhoqoshiibay gaari lamarmoodo aad kaxaystay sheekadiinu tahayna, malaa sina caqliga annagu idinkuma aragne, isku noqdo arrin cad noola kaale. Horta toliyo marka hore waa mahadsantihiin. Dee waxaanu dad maderisa, dad islaama, haddii
Adigu maculaan baad.
Marka hore dad derisana weynu, dad xigaalna weynu. Hadalkana aad la tiraahdo imika anagu garan bamayno, maan fahmin ayaanka. Waxaynu u fahmi weyne war baanu halka ka maqlaynay saabta yidhi halkaa gaari baa laga kaxaystay. Gaarigaasi halkana ma soo marnin, markii horena ma sii marin, halkana waxba kuma baaran. Iyo horta taa warkeeda iyo gaarigaa sheekadaasi maanu maqlayn. Lambar dowladeedna wuu leeyahay baa laga ku yidhi. Gaarigay kaxaysteen dadkii dee kaxaystay lagu sheegay. Boolis baa soo baxay oo halkan marayana waanu arkay. Maamul iyo arrinkiisa ayaa gaarigaa u soconaya mooyaane, Habar Jeclaa gaari lambar madooba u soconaysa. Caqliga waxaa gala horta annaga alaankan imika nooma qurqursana. Niyo haddii gaadhay lambar caddaa oo reerku leeyahay la dhacayna noo sheega oo raggana magacaaba. Haddii nimankaa jabhadda iyo hadalkooda aanu maqlayna iyo dhoqoshiibay gaari lambar madooba aad kaxaystay sheekadiinu tahayna, malaa sina caqliga annagu idinkuma aragne, isku noqdo arrin cad noola kaale. Waa sidaa.
Oo erge ah Habar Yoonisna waa nuuna. Halkan Habar Yoonis ma fadhida de, raas baa fadhiya. Habar Yoonis dee yaanu waa way joogtaa dee. Habar Yoonis waddankeedana waa taqaana meeshay Habar Yoonis ku dhan tahay dee qabta. Waa Habar Yoonis. Haddaa erga wahaydeen halkan Habar Yoonis kuma dhamme eh, waa garanaysaan dadka fadhiyee, dee Habar Yoonis qabta. Waa ta labaade, dee Habar Jeclo Riyo Xidho uma jawaabi karto. Waa wax kala weyn dee Riyo Xidho iyo Habar Jeclo. Bergadeedana dee ma qaadi karo Habar Jeclo, mana odhan karo oo waxba kama furi karo. Dee waabana lagu qabsanayaa dee Habar Yoonis yaa nagu qabsanaysa markaa sidan u hadasheen. Manaydaan odhan reer Riyo Xidhoodoo quraan uu soconna. Habar Yoonis baa horraysiiseen. Habar Yoonis dee haddaa sugaysaanna waanu idiin dooni. Haddii aad dee iyada ku socoteena ergo u haydeenna, dee haddaydaan garanaynin meesha ay joogaane loogu gelayana waanu idiin tilmaami. Haddaa garanaysaanna dee waa ku soconaysaa. Taas waa qodobka. Waxaa raaciseen.
Runtii xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Wixii ay dad ku duulaanba oo iyaga oo dhan habrahoo dhan intays wada raacaan ay dad kale ay ku duulaanba, maanta dhexdooda ayay ka dhex bilaamatay oo iyagiibaa Ilaahay isku soo jeediyey. Wataas hadda inay gacmaha isula tagaan wax yar ayaa hadda ka xigtay. Xaaladoodu halkaas ayay maraysaa. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, waxaan si sharaf leh aan kaaga codsanayaa YouTube ka saaran halkaas Gooja Cadde Channel subscribe dheh. Waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala in aanu barnaamijyo khaasa idinku soo gudbino saan horeyba idinku sheegay. Tan intaanu ka kulmi doono, fi amaanillah.